Ololaha Isxilqaan oo noqday mid miro dhalay oo horseeday in dib u dhiskii ay mudnaayeen lagu sameeyo xarumaha danta guud ee Muqdisho ayaa dib loo bilaabay wareegyadii kala duwanaa ee ay ka qaybgeli jireen shaqaalaha rayidka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta sare iyo howlwadeennada kala gedisan ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay ololaha Isxilqaan, waxayna qayb ka yihiin dadaalka loogu jiro in lasoo gebagabeeyo ololaha Isxilqaan, iyadoo si rasmiya loo daahfuri doono dhismayaasha danta guud ee kala ah Golaha Murtida iyo Wacyigelinta ama Tiyaatarka Qaranka, Madxafka iyo Maktabadda Qaranka oo dhammaantoodba jooga marxaladii gunaanadka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cali Gacal Gaabow, oo warbaahinta qaranka la hadlay, waxa uu hoosta ka xariiqay inay madaxda iyo shaqaalaha wasaaraddu mar kasta heegan u yihiin ololaha Isxilqaan iyo ka qaybgalkiisa, islamarkaana hamigoodu yahay inay himiladooda salka ku haysa dibudhiska dalka ay ka rumeeyaan.
Waxaa farxad iyo sharafba noo ah inaan maanta ka soo qayb galno wareegga 14aad ee barnaamijka Isxilqaam. Sida la wada og yahay, barnaamijka Isxilqaam wuxuu bilowday muddo aad u dheer oo aan hadda isleenahay hal sano marka waa ku dhadhowdahay. Shaqaalaha wasaaradda gaadiidku muddadaas 14ka wareegoo la maray, shaqaalaha wasaaradda gaadiidku way ka soo qayb galaayeen. Waana ku faraxsannahay inaan maanta aragno mirihii aan abuurnay oo maanta la guranayo inaan aragno. Waxaan maaragtay rabnaa inaan aad mahad gaara u celinno runtii mas-uuliyiinta barnaamijkan hoggaaminayey oo si wanaagsan isaga xil saaray. Waxaan kaloo rabnaa inaan mahad u celinno madaxdii barnaamijkan fikirkeeda lahay oo yacni haddaan fikir la keenin runtii wax wanaagsan ma la heli karo. Marka fikirka ayaa asal u ah. Marka madaxda qarankana waa u mahad celinaynaa.
Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, isuduwaha ololaha Isxilqaan, waxa uu dhankiisa sheegay in hawshii ololaha iyo shaqaalaha rayidka ah dib loo howlgeliyey, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay loo xayiray arrimaha cudurka coronavirus.
Waxaa dib u bilowda rabaa maanta inaan sheego COVID-19 muddadii loo fasaxay shaqaalaha wixii ka dambeeyey, shalay ayaa waxaa noo bilowday iyo maanta inaan shaqadii Isxilqaan dib u bilowno oo aan dhammaystirno howlaha Isxilqaan lagu hayay ama dhismooyinka socday ee bilicda quruxoon ee dhammaystirka jooga inaan dhammaystirno. Shaqaalaha Soomaaliyeed waxay ku dhaarteen inay shaqadii ay soo qabteenoo wanaagsaneed oo ah sharafta badneed inay wax ka dhammaystirayaan. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa shaqadii aan soo wadna muddada sanadka ee xoogaaga ah inay maanta naga dhammaatay ooy gebagaboobayso maalinta xorriyadda, toddobaadka xorriyadda ay soo gebagaboobayso insha Allahu, lana furi doono.
Qorshaha toddobaadka xorriyadda qaranka ee sannadkan waxaa qayb weyn ka ah furitaanka xarumaha danta guud si ay u soo laabtaan adeegyadii ay xarumahaasi u hayeen bulshada Soomaaliyeed.